Masaakiin uroonow Muxammado.
Masaakiinu roonow Muxamedo.
Masaakiin uroonow Muxammado.
Masaakiinu roonow Muxamedo.
Adal muxiibadaadii mirkacaya.
Mirkacayaa nebiyalow macaanow, rasuulku macbuud dirto magacsamo, macallinkii adduunkee ilaa muslimka madaxuga dhigo.
Markii uu yaraa miikii tegee maqan raacaye, malaa'igi qaatee laman roge meel la geeyeye. Markii uu yaraa miikii tegee maqal raacaye, malaa'igi qaatee laman roge meel la geeyeye.
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo.
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo.
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo.
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo.
Aadan muxiibadaadii mirkacaya. Mirkacayaa nebiyalow macaanow, rasuulku macbuud dirto magacsamo, macallinkii adduunkee ilaa muslimka madaxuga dhigo. Malkadii jahliga nebigii dadkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV magaalada Boorama. Waa mar kaliya barnaamijkeennii su'aalaha Ramadaanta oo alaaba ka baxa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV magaalada Boorama. Daawadayaal, galabta barnaamijka waxaa fududeysay shirkadda Amal Bank ee ku taala magaalada Boorama. Hadda waxay garab taagan qofkii ugu horreeya barnaamijka ka qayb qaadanaya. Adar, magaca?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan magacaygu Maxamed Siyaad Nuur Cismaan, waxaana deganahay xaafadda Xalana deganahay.
Maxamed Siyaad oo adar, su'aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddaad ku guulaysatid, waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarin ay kuugu tala gashay Amal Bank ee magaalada Boorama. Weli barnaamij noocan oo kale ama ka qayb qaadatay?
Maya, inta bishan kama qayb qaadanin.
Markii kugu horreysayba?
Markii ugu horreysay.
Su-aashaas waxay ka odhanaysaa, adeer, waxaad sheegtaa laba asxaabi oo dhallinyaro ah oo jannada u hogaamin doona dhallinyarada.
Su-aashaasina iyo imika ma hayo taas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Magacaaga?
Ayaala Cabdi Axmed.
Ayaala, su'aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddaad ku guulaysatid galabta, waxaan ku siin doonaa abaalmarin ay kugu tala gashay Amal Bank ee ku taala magaalada Boorama. Weli barnaamij noocan oo kale ama ka qayb qaadatay?
May, waa kii ugu horreeyey.
Markii ugu horreysayba. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad sheegtaa laba asxaabi oo dhallinyaro ah isla markaana jannada u hogaamin doonaa dhallinyarada.
Magacdooda laba asxaabi waa Bilaal bin Rabaax iyo Sacad bin Waqaas.
May, su-aasha kumad guulaysan. Aad baad u mahadsan tahay. Mar kalean kuu rajaynaya inaad ku guulaysan doonto insha Allah. Daawadayaal, walaakaad nagala socotaan waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV magaalada Boorama. Barnaamijka galabta waxaa fududeysay shirkadda Amal Bank ee ku taala magaalada Boorama. Cabdullaahi, su'aal baan ku weydiin doonaa. May, aad baad u mahadsantahay, kumaad guulaysan su-aashaas.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Nimcaan Axmed oo
Nimcaano, su'aal baan ku weydiin doonaa.
Suuratul Kaaf, Suuratul Kaaf.
Maasha Allah. Nimcaan waxau noqday qofkii ugu horreeyey ee galabta ku guulaysta barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee fududeysay isla markaana ay maalgelinaysay Amal Bank ee ku taala magaalada Boorama. Sidaad aragtaa walaa barnaamijka noocan oo kale ah?
Waad mahadsantihiin sida fiican aad u wadaan Amal Bank iyo dhammaan daadihiyaasha. Aad baan idinku mahad celinaya. Salaam.
Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Maxamed Axmed Muuse, Maxamed Axmed Muuse.
Maxamed Axmed Muuse, su'aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha
Dhallinyarada u hoggaamin doono jannada. Labadaa asxaabi waa iga qasantay, ma garanayo.
Mawlid Cusmaan Yuusuf.
Mawlida, su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha aad ku guulaysato waxaan ku sii doonaa abaalmarin ay kugu tala gashay Amal Bank ee ku taala magaalada Boorama. Daawadeel, walaakaad nagala socotaan waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV ee magaalada Boorama. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa, waxaa sheegtaa degmada Boorama hadda aad joogtaa imse xaafadood ayay ka kooban tahay?
Degmada ma garanaya, diinigana weydii culumaanahe.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waa Xasan iyo Xuseen.
Guulaysato waxaan kusii doonaa abaalmarin ay kugu tala gashay Amal Bank ee ku taala magaalada Boorama. Daawadeel, weli akaad nagala socotaan waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV ee magaalada Boorama. Su-aashaas waxaa ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa laba salaadood oo dadka munaafiqiinta ah lagu sheegay inay ku adag yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan soo dayo su-aashaas, labada salaadood ee ku adag waxa weeyaan salaadda cishaaye iyo salaadda subax. Weliba salaadda cishaaye iyo aad loogu sheegay munaafiqiinta inay ku adag tahay, oo inta kale salaadaha kale ay iska tukadaan, sida duhurka iyo casarka ay inta badan dadka ay raaciyaan. Aniga waxaan cabsanaysin.
Daawadayaal, Cabdisalaam waxau noqday qofkii saddexaad ee ku guulaystay barnaamijka galabta ee fududeystay shirkadda Amal Bank ee ku taala magaalada Boorama. Walaal, sidoo aragtaa barnaamijyada noocan oo kale ah?
Wallaahi aad buu fiican yahay, dhiirigelina dadka uu yahay xagga diin ahaan iyo dhaqan ahaan marka la iska weydiinayo gobollada dhexdeeda. Waxaan leeyahay aad buu mahadsantii, shaqo wanaagsanna waad haysaan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Asalaamu calaykum walaal.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Su-aal baan ku weydiin doonaa insha Allah. Su-aasha haddaad ku guulaysatid waxaan ku siin doonaa abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Amal Bank ee ku taala magaalada Boorama. Daawadayaal, walaakaad nagala socotaan waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV magaalada Boorama. Walaal, su-aashaas waxaa ku odhanaysaa, waxaa sheegtaa magaca barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal.
Waa ninkaan ma garanaya.
Qaatin badan.
Weli ma ku guulaysatay?
Haa, way jiraan kuwaan ku guulaystay.
Waayo, su-aashaas waxay ku odhanaysaa, waxaa sheegtaa imise maayar ayaa degmadani Boorama soo maray?
Waxaa soo maray afar maayar. Waxaa soo maray degmada Boorama.
Degmada Boorama imise maayar ayaa soo maray?
Waxaa soo maray lix maayar.
Cabdi Cabdifataax, su-aal baan ku weydiin doonaa insha Allah. Su-aasha hadaad ku guulaysatay waxaan ku siin doonaa abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Amal Bank ee ku taala magaalada Boorama. Daawadayaal, walaakaad nagala socotaan waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV ee magaalada Boorama. Weli barnaamij noocan oo kale ama ka qayb qaadatay? Ma ku guul kamaad qayb qaadan? Waa tahay. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa magaca maayar ku-xigeenka degmada Boorama.
Waa Allahu aclam, ilaah baa garan maayo taan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Magaca?
Cabdikariim bale.
Cabdikariim oo su-aal baan ku weydiin doonaa insha Allah. Su-aasha hadaad ku guulaysato waxaan ku siin doonaa abaalmarin kugu tala gashay shirkadda Amal Bank ee ku taala magaalada Boorama. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa magaca guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal.
Ma garanayso.
Salaam raxma.
Magaca?
Cali Xuseen.
Cali Xuseen oo su-aal baan ku weydiin doonaa insha Allah. Su-aasha hadaad ku guulaysato waxaan ku siin doonaa abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Amal Bank ee ku taala magaalada Boorama. Horaad uga qayb qaataan filaya barnaamij noocan oo kale ah? Iguma cusbi.
Kuguma cusbaa.
Waa tahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa imise deegaan ayaa hoos yimaada gobolka Awdal?
Gobolka Awdal.
Daawadayaashada qadarinta iyo xushmada mudan, intaas ayaan waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni su'aalaha Ramadaanta oo aalaaba ka baxa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV ee magaalada Boorama. Daawadayaal, barnaamijka galabta waxaa fududeysay shirkadda Amal Bank ee ku taala magaalada Boorama, islamarkaana maalgelinaysay barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee galabta. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Jamaal Cumar Tubeec. Barnaamijkan barnaamij la mid intaa ku kulmi doona waxaan iga tegaynaa waa kamaradii Maxamed Deeq Alfa iyo anigoo ah Jamaal Cumar Tubeec. Ramadaan Kariim.
Masaakiin uronow Muxammado,
Masaakiinu roonow Muxamedo,
masaakiin uronow Muxammado,
masaakiinu roonow Muxamedo,
Adal muxiibadaadii mirkacaya,
mirkacayaa nebiyalow macaanow rasuulku macbuud dirto magacsamo macallinkii adduunkee ilaa muslimka madaxuga dhigo.
Markii uu yaraa miikii tagee maqan raacaye, malaa'igi qaatee laman roge meel la geeyeye. Markii uu yaraa miikii tagee maqal raacaye, malaa'igi qaatee laman roge meel la geeyeye.
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo.
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo.
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo.
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo.
Aadan muxiibadaadii mirkacaya.
Mirkacaya nebiyalow macaanow rasuulku macbuud dirto magacsamo macallinkii adduunkee ilaa muslimka madax uga dhigo.
Malkadii jahliga nebigii dadkiisa.